Siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan Somaliland ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweyne kala duwan oo isugu jiray cuqaal, madax dhaqameed, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani, haween, dhalinyaro, mujaahidiin iyo dadweyne kale. Dadweynahani oo watay gaadiid tiro badan oo ay ku xardhan yihiin sawirada siyaasigu ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan. Ugu horreyna waxaa halkaasi siyaasiga ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani, cuqaal, mujaahidiin iyo dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb qaadanaya soo dhoweynta siyaasiga.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa dhidib ka mida dhidibadii Burco, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waxaannu leenahay Ramaax, welcome to Burco, magaaladaadii aad odayga ka ahayd, barasaab ka ahayd, duqaytida ka ahayd, guurtida ka ahayd. Waxaannu kaloo ku leenahay maanta Waddani oday weyn oo odayaashii Burco ugu waaweynaa ee Somaliland ugu waaweynaa siyaasigeedii ah ayaa isna soo galay.
Maanta halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa siyaasiga weyn ee ruugcadaaga ah, Maxamuud Cali Saleebaan. Waxa aannu leenahay maanta waxaa yimi kaambaynar weyn oo ah kaambaynaradii 2017-kii raggii Kulmiye u ahaa kaambaynarka kaaraha ah. Maanta waxaannu leenahay Muuse Biixi kaakici wadaadkii dagaal liguna kaalmeeye kumayaal lag wada duubcad ayuu keenay kaambaynkii, waxse kadabkii go'ay maanta oo uu kaday raggiisii, raggii maalintii soo saaray maanta way Waddani bay joogaan.
Maanta waxaan soo dhowaynaynaa nin weyn oo siyaasi ah, nin reer Burco ah, nin aad loo sugayey in badan bay ila tahayna Ramaax la sugayey.
Waa hiil degaan, hiil degaan baad joogto, hiil degaan baynu ku dhammaynaa arrinta. Waanan idin mahadnaqayaa adigii xildhibaannada deegaanka Saaxil iyo degmada Shiikh ee ku soo beeray xusbiga Waddani iyo mujaahidiintaba. Waxaanaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan ugu soo dhowaynaynaa Ramaax baan ugu soo dhaweynaa, waxaan ugu soo dhowaynaynaa si ballaadhan, waanan u mahadnaqaynaa Ramaax oo halkan noogu yimi. Haddaannu nahay beesha Ciise Muuse ama Awalbariba, haddaana suldaanka Awalbariba, waan soo dhowaynayaa, aad baan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowow Ramaaxow.
Ugu dambaynna siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, isagoona fariin u diray bulshada kala duwan ee Somaliland.
Shiikh ilaa Berbera ayaa soo socday. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa bacadka iyo dabaysha iyo xilliga ay idin taagan tihiin. Waan filaayey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa magaaladaydii Burco ee aan ku dhashay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Farriintaydu maanta waa in isbeddeldoonku gacanta isqabsado, in haddaan markaan ku hadlaayo magaca reer Saaxil, Sheekh ku hadlaayo, madaxweyne reer Saaxil aanu dhisaynaa, inna lala dhiso oo aynu gacanta isqabsanno. Oo Burco waa magaaladii xadaaradda, waa magaaladii caatifadda, waa magaaladii halganka, iyadoo dhammaan dalkuba yahay meel walba halgankiyey muu dhammaanin. Cabdiraxmaan waa kii maanta ina gaadhsiinayey sidii Cabdiraxmaan Tuur uu dalka u soo galay 9-ka bilood. Maanta Cabdiraxmaan buu ictiraafku ku imanayaa. Beenna maaha, sheekana maaha, ma lihin raggii hore waxba may soo qaban, ta joogtaana way soo dadaashay, horaynu u doorannay, laakiin maanta dadku waa isbeddel doon. Waxaan halkan idinku bushaaraynayaa reer Burcooy, haddaannu reer Saaxil nahay, madaxweyne reer Saaxila oo reer Burcaa oo reer Hargeysaa oo reer Cerigaabaa oo dalka ku wada filan ayaannu dooranaynaa. Waa Cabdiraxmaan inaad nala doorataan. Waan idin arkaa, waaynu dhannahay, meel inaga maqani ma jirto. Markaynu iskala gurro waxaynu gacmaha isla qabsanaynaa oo ku midoobaynaa dawladaynu wada leenahay inaynu dhisanno oo galbeed Burcayo Hargeysa way tartamaane, aynu maanta Berbera dhexdhexaadee madaxweynaha reer Berbera ee reer Shiikh inaa Cabdiraxmaan nala dhistaan. 31 xildhibaan oo reer Saaxilaha, ama degaan ha noqoto ama Baarlamaan ha noqotoy, dadkii soo saaray inay maanta diyaar u yihiin inay soo saaraan Cabdiraxmaan, inay soo saaraan. Waar soo sidaa maaha? Burcaaynu nimi, waxaannu dhaafayaa Hawd dadka walaalaha ah ee maalin walba laysku diraayo, ee mid rasaasu soo diraayo, midna odhanaayo wax iska celiya, inaanay waxba isku lahayn ay wada noolaadaan oo tuulo waliba inta wada degtaa ay heshiis ahaato oo ay u midoobaan qarannimada dalka. Dalka waa lagu soo duulay, duulimaadyo badan oo kalaa ku socda. Cid dhaliili maayo, maanta may gaadhin. Nin walba waa la sheegi hadday dayn waayaan inay kolba tiifiyada soo fadhiistaan oo ay ceeb marmariyaan ragaan ceeb lahayn. Waannu tirsan doonnaa, laakiin xilliga kaambeynka ha gaadho.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.